Cusub oo soo ifbaxaya ayaa muujinaya saxiixii xagaagii ee kooxda Paris Saint-Germain Lionel Messi yahay ciyaaryahanka labaad ee ugu xun shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub xil ciyaareedkan marka laga eego dhinaca darbooyinka mashuudadka. Messi ayaa qaabka ugu xumaa ee ugu macquulsanaa ku bilowday nolosha magaalada Paris, isagoo ilaa haatan hal gool kasoo dhaliyey horyaalka Ligue 1-ka xilli bisha labaad ee sanadka 2022 ay maalmo koobani ka hadheena. Marka ay noqoto celceliska darbooyinka iyo goolasha lagu dhaliyo, in Messi uu hal gool horyaalka ahi kusoo dhaliyey 44 darbo oo uu sameeyey ayaa ka dhigan inuu yahay ciyaaryahanka labaad ee ugu xuna Yuruba. Keliya daafaca garabka ee kooxda Manchester City Joao Cancelo ayaa kaga xun, halka 27 sano jirkaas ayaa hal gool kusoo dhaliyey 46 darbo oo uu sameeyey xil ciyaareedkan. Si kastaba, Messi ayaa ka qayb qaatay goolashii Paris ee Axadii oo ay 4-0 uga adkaadeen Reims, isaga oo sameeyey caawintiisii lixaad ee kal ciyaareedkan kooxdiisa Paris.